Oo Somaliland iyo Hargeysaba laga gudbiyo. Waxaa jira dadka Somaliland ama Hargeysa si uga soo horjeeda, say doonaan waxay doonaan ku saleeyaan, waxay isticmaalaan ereyga ah Somali diid. Waad ku dhex nooshahay Somali diid markaa?
May, lama dhihi karo.
Nabadda iyo naxariista eeba dhammaantiinba korkiina aato meel kastoo aad joogtaanba. Waa anigoo ah Cabdilaahi Maxamed Cali oo idinle ku soo dhowaada waraysi aan la yeelanayo duuliye sare Axmed Maxamed Xasan oo ku magac dheer Axmed Dheere. Waa nin caan ah oo dadka Soomaalida ay aad u yaqaanaan, siba Somalilandna aad looga yaqaan. Dabcan kama sheekaysanayno arrimihii uu hore uga warramay ee la xidhiidhay bowladnimadiisa iyo dhacdadii ku arooreysay inuu diido in uu duqeeyo magaalada Hargeysa iyo dadkii ka baxayay ama gudaheedaba ee sannadihii dabayaaqadii 80-aadkii. Axmed waxaan ka waraysan doonaa arrimo guud oo la xidhiidha dhinaca siyaasadda, nolosha uu haysto waa noocma imika oo isweydiin leh. Axmed waynu aragnay inuu ka sheekeeyey nolol hore oo dhallinyarnimadiisii iyo waayo-aragnimadiisii bayloodnimo, laakiin imika nolosha xaggee ayuu ku nool yahay? Muxuuse ku doortay meeshuu ku nool yahay? Axmed, aad baan kaaga mahadnaqaya inaad waraysigan iga ogolaato, iyadoo weliba wakti kooban aan kugu soo wargeliyey. Marka ugu horeysa kusoo dhowo waraysiga ayaan ku leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay Cabdullaahi, aad iyo aad u mahadsan tahay. Su-aasha haddaan ku bilaabo, halkan aan ku noolaa Hargeysa, magaalada Hargeysa oo xaqiiqdii maqalkeeda waxaan filayaa markaan maqlaya Hargeysa inaan 8 sano jiray aan maqla aan filayaa, 8 jir ahaa. Dadka Hargeysa ka yimid contactiga aan la sameeyana waxay ahayd iyadana 9 jir meelaha anoo ah.
Aad xiriir la yeelatay.
Aan xiriir la yeesho.
Waa soo waqti dheer.
Xaafadda ay soo degeen. Marka aad iyo aad ugu faraxsan. Marka waxay ku aadaneyd 64-kii.
Waqti dheer.
Iyo meelahaasay ahayd. Dagaaladii mataqaana Etoobiya lala galay, cabsi ahaa jirtay. Marka waxaa lalahay Soomaalida waa la laynaya oo Etoobiya naga badan. Marka waxaa niyadiiska dhihi jira, war dadkan ilaa halkaa, ilaa Hargeysa iyo daadsan lagalama rey karo. Marka Hargeysaan ku noolahay, nolol wanaagsan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waan jeclaa intaa shaqaynaye. Halka daba loo soo bedeli jira dadka ciidamada ah, fursado ma helin. Marka haddaan fursado helay, dad wanaagsan oo saaxiibo leh oo shacab iyo dowlad intabana si wanaagsan ayaa liisoo dhaweeye. Inkastoo ayba yihiin dadkeygii oo dhul ay tahay qaybaan ka tirsan oo walaalaya, haddana soo dhaweyn wanaagsan ayaa halkan kala
Su-aal waxay noqonaysaa, qof aan Hargeysa garanaynin wuxuu odhanayaa, Axmed muxuu Hargeysa ku doortay isagoo weliba Yurub ku noolaa, Luxemburg oo wadanka aad ku noolayda? Maxaad ku dooratay Hargeysa marka?
Hargeysa horta aniga xaqiiqda marka la yiraahdo Hargeysa horta aniga xaqiiqda marka la yiraahdo Hargeysa igama duwana magaaladii aan ku dhashay oo Jowhar ah, igama duwanayn. Marka anoo gurigeyga imidoo kale ayay ii tahay. Qurbahana waad aragteen filayaa oo qurbaha ma aha meel laga shaqaysan karo, wax laga baran karo waa tahay, laakiin meel deegaan iyo nolol laga dhiga karo oo ma aha. Ma aha macnihii. Marka sidaasaan ku doortay. Hadda xaaladda Aniga hadda 4-tii sana hadda.
Imise sanaad ku nooleed, Axmed? Hargeysa. 4-tii sano.
Kula dhowdahaa.
4-taas sano markaad eegtay Hargeysa iyo markii horead booqashada ku iman jirteena degin, iminka noocma Hargeysa noocmaad ku dhex nooshay? Markaa labada sawir ma isqaableen mise waa laba Hargeysa oo kala duwan?
Booqashooyinka markaan ku imaan jiray oo macnaha horta 2008-dii ayaan halka imid waktigii dambe, laakiin waktigii hore oo markaa ciidamada intaan ku jiray ah hal maalin kaliya aan imid. Maalintaa xilligaa marka 88 aan ka tegayo ka hor, sanadka ka horreeyay aan hal maalin imid. Marka markaas fikrad badan kama qaadan, laakiin sideedaba.
Waan jeclaayo, waan xiiseynayo.
Doonaysaa.
Waxaan ka haysta fikrad macnaha ammaan badan aan ka haysto dadku ay kasoo gudbi jireen.
Hargeysa marka dibadda laga joogo, muuqaaladay muujiso, ammaanta loo jeediyo, taariikhda ay leedahay oo dad badan yidhaahdaan way ka duwantahay taariikhaan magaalooyin badan oo Soomaalida, taasi ma kaga muuqata markaad ku dhex nooshahay Hargeysa?
Hargeysa horta waxaa weeye magaalo dadka soo jiidanaysa way sideedaba. Sideedaba waxay haysataa yani soo jiidasho iyadoo le sidaas, haddana aniga dad badan oo maxaa yidhaahdaa ama saaxiibo ah ama dadka shacabka oo caadiga ah ayaa si gooniya ayaa markaas Ii soo jiidanaya.
Soo jiidanaya.
Marka inkastoo aniga mataqaana si khaasa ay tahay, haddana sideedaba magaaladu soo jiidasho badan ay leedahay oo iskeed ah.
Dabcan adcaan tahay, Magaalada markaad iminka soo degtay, 4 sannadood ku nooshahay, aad tiri way ku soo jiidatay adiga lafahantaada. Ma jiraan dad kale soo jiidato oo is leedahay dadka qaar waxay odhan dadkan yani lagama yaabo inay soo jiidato, amaba dadka qaar inaanay soo dhoweyntaaba aanay filaynin? Marka ma jiraan oo ma la kulantaa dad iyaguna sidaadoo kale ay soo jiidato meelo kale ka yimi?
Ha, way jiraan, way jiraan. Qaaran saaxiibayanaa ku jira oo Amerika ka yimid oo soo noqday, oo ayagana sidiisoo kale soo guri kusoo noqosho u yimiday oo halka soo degay waa jiraan. Maxaan idhaahdaa, marka magaaladu waa magaalo sidaas oo
Waxaa jirta aragti aan toolmoonayn, aan saxsanayn oo Somaliland iyo Hargeysaba laga gudbiyo. Waxaa jira dadka Somaliland ama Hargeysa si uga soo horjeeda, say doonaan waxay doonaan ku saleeyaan, waxay isticmaalaan ereyga ah Somali diid. Waad ku dhex nooshahay Somali diid markaa?
May, lama dhihi karo Soomaalidiid. Horta reer Hargeysa ayaga Soomaali waa laftigooda. Ayagoo Soomaalinimada cid laga leeyahay ma jirto, cid khaas u leh ma jirto. Laakiin magaca Soomaalidiidka waa wax lagu xumaynayo oo dad yani khaas oo doonaya inay ku xumeeyaan ayaa bixiye, laakiin Soomaalidiid maaha.
Way aragtida odhanaysa Somaliland waa dowlad madax bannaan, dadka diidan ee leh calankii buluuga in la keeno, Soomaalinimadu waa taa, ay ku leeyihiin meeshaad ku nooshahay may kuma habboona, nin qof Soomaalinimada jecel iyo Hargeysa kuma nool, Soomaalidii lama ogola. Marka aragtida noocaa iyo inaad aragto adigu Somaliland ama Hargeysa inay tahay meel Soomaaliyeed, sidaad isugu dheeli tirtaa labada aragtiyood dadka qaba, ama maxaad ku qancisaaba?
Horta fikirka noocaasa fikir khaldanba waaya sidiisaba markaad fiiriso. Maxaa yeele Soomaalinimadii haa cid markaa ayaga isxijinaysaa. Marka sidaa la yidhaha Sidaasay dhaqanaysaa.
Waa sidaa.
Marka inay cid isxijisa, marka taasaaba khaldanba oo tira kana maaha anigana aniga ah. Marka see lasu siinaya, see aniga isu siiyey marka aniga markaa Soomaalinimadii? Marka fikirkaaba asaaskiisa khaldan.
Cirka iyo.
Icu icu.